Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Qoorqoor iyo Laftagareen ka codsaday in Farmaajo laga soo saaro madaxtooyada Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu la shiray Hawiye. Haddaba war ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, maxay tahay sababta uu ra-iisul wasaare Rooble Qoorqoor iyo Laftagareen uga codsaday in Farmaajo laga soo saaro Villa Soomaaliya? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa arrintaasi. Ma suurtageli doontaa in Farmaajo laga soo saaro villada islamarkaana uu si nabdoon ugu raaxaysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo dusin doonaa xog arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa oo lasoo dusinayaa xog ah in madaxweyne Farmaajo uu iscasili karo maalmaha soo aadan. Haddaba xogtaasi sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu Qoorqoor iyo Laftagareen ka dalbaday in Farmaajo la dejiyo guri ka bannaanka ah Villa Soomaaliya. Arrintaasi ayaa la ogeyn sida ay uga falceliyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed. Haddii madaxweyne Farmaajo laga soo saaro Villa Soomaaliya oo la dejiyo guri lamida guriga ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, ayaa waxa ay tahay arrin markaasi aan sahlanayn sida ay ku hirgasho. Haddii ay hirgashana, waxa ay markaasi soo dadejin kartaa daahfurnaanta doorashada, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Professor Samater oo ka hadlay dagaalka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble u dhexeeya ayaa waxa uu ku qeexay mid aan la cabiri karin dareenkiisa, waxa uuna sheegay in ay tahay in Farmaajo uu ka soo baxo Villa Soomaaliya. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah senatarada dooran ee aqalka sare oo ka hadlay khilaafka cusub ee ka dhexluusan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in laisku hayo gacan ku-haynta awoodda dowladda. Waxa uu sheegay in khilaafka labada nin ee ishaya uu midkoodna qadarin u hayn qarannimada, islamarkaana ay danahooda siyaasadeed iskaga hor imaadeen iyo markaasi gacan sareynta dowladnimada. Midkood marka uu kii kale ixtiraami waayo ma ixtiraamayo, mid wax u ogol mid kale ma jiro. Waxaa jira sadbursi, marka waxaa waddankii laga leeyahay wax garnaqa iyo dad garta qaata, ayuu yidhi. Waxa la isku hayo afartii sannadood way dhammaadeen. Sharci ayaa doorashooyinka loo dhigay oo sidoodii ha loogu dhaqmo, ha loo madax banneeyo dadka codeynaya oo malxiis iyo balaayo iyaysan jirin. Taasi ayay rabaan Soomaalida, siyaasiyiintuna waxay rabaan mid malxiis leh oo dheeraysanayaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in khilaafka siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu salka ku hayo badankood dhaqaale iyo xukun jecel, taasi oo aan u danaynayn dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Saansaanka socda waxaa moodeysaa in siyaasiyiinta intooda badan in ay u aabayeeleen in dagaal markaasi meesha ka dhaco. Ilaahay kama yeelee, waa in dadka reer Muqdisho yidhaahdaan nigama yeelayno dagaal. Professor Samater ayaa qaba in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabayn karo muddo kooban haddii si daacadnimo iyo hufnaan leh looga howlgalo. Taasi beddelkeeda hadday dhacdana ay qaadan karto muddo sii dheereynaysa muranka taagan. Doorashada inta hadhay waxaa lagu dhammayn karaa 2 bilood oo weliba si xarako leh lagu dhammeeyo, waa haddii uu caqli iyo iimaan jiro. Haddii kale waa suurtagal in 6 bilood iyo ka badan ay qaadato. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu meel sare gaaray khilaafka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana uu taagan yahay walaac laga qabo in khilaafkan uu dib u dhac kale ku keeni karo dhammaystirka doorashada haddii aan la xalin. Hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadanayaa Xubnaha dowlad goboleedyada, waxa uuna doonayaa in uu ka takhaluso Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uuna sidoo kale daneynayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in Villa Soomaaliya laga saaro Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu fahamsan yahay in Farmaajo kusii nagaanshihiisa Villa Soomaaliya ay caqabad joogto ah ku hayn karto doorashada uu isaga mas-uulka ka yahay. Dadka caasimada Soomaaliya ku nool ayaana waxa ay dhibano u noqdeen Farmaajo oo 5-tii sane ee Villa Soomaaliya joogay u maleegayay shirqoole dilal iyo qaraxyo isugu jira oo kumanaan ay ku dhinteen. Koox gaar ah oo horey uga soo goosatay Al-Shabaab oo Fahad ku daray Nisa oo ruuxaanta loo yaqaano ayuu Farmaajo u adeegsadaa dilalka qorsheysan ee lagu qaarijiyo shakhsiyaadka aan hubaysnayn ee kasoo horjeestay siyaasaddiisa. Shakhsiyaad muhiim ah oo jenaraalo ciidan oo Galaal uu ka mid yahay iyo siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan Muqdisho loogu dilay, iyadoo Al-Shabaab lacag lagu siiyey in ay sheegato dilalka iyo qaraxyada si aan shacabka u gelin shaki dhanka Villa Soomaaliya. Tan iyo markii uu Farmaajo cadaadiska kala kulmay Rooble, waxaa isa soo taraya weerarada qaraxyada iyo dilalka ka dhacaya gudaha gobolka Banaadir, waxaana qaraxii ugu dambeeyey uu markaasi ka dhacay agagaarka Ex Control Afgooye, halkaas ay ku geeriyoodeen laba qof. Farmaajo ayaa qorshahan uga dan leh in uu marxaladda dalka u yeelo weji kale si loo hakiyo markaasi dadaalada dib loogu saxayo qaladaadkii uu ka galay nidaamka dowladnimo ee dalka. Sida aan ogaanay islamarkaanuna aanu kasoo xiganay xog aan u helnay, waxaa hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday arrintan la qorsheeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo qoray rag laba shaatilayaal ah oo dowladda iyo Shabaabka la shaqeeya. Waxaana sidoo kale dadka fududeynaya falalkan laga xusi karaa Yaasiin Farey, Farxaan Qaroole iyo sidoo kaleba Jenaraal Biixi. Wasiirka amniga iyo midka gaashaandhigga ayaa iyagana ku hoolan habkii ay uga hortegi lahaayeen dhibaatada uu maleegayo ninka sharci darada ugu fadhiya kursiga dalka ugu sareeya, waxaana la filayaa inay isbeddel ku sameeyaan arrimaha ciidanka iyo amniga caasimadda. Farmaajo ayaa noqday nin ay ka suurtoodo fulinta qorshe walba oo kursiga kusii haynaya, waana arrin bidhaaminaysa in uusan cidna u turaynin oo uu doonayo in dalka lagu kala tago dibna loogu laabto burburka laga soo kabanayo. Arrintaasise waxaa ka diiday mucaaradka Soomaaliya oo iyagu lexjeclo ay ka heeso dalkan in badan burbur kusoo jiray, dagaalana kasoo daalay. Mucaaradku waxa ay doonayaan in ay difaacaan qarannimada iyo sidoo kaleba dowladda Soomaaliyeed oo in muddo ah lasoo yabyabayay 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Mucaaradka arrintaasi waxaa ku garabsiinaya shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo hal ujeedo leh. Ujeedadaas ayaana waxa ay tahay sidii Farmaajo looga saari lahaa Villa Soomaaliya oo uu ku hoos jiray muddo 4 sano ah iyo hal sano oo sharci daro ah. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Waarena waxa uu markaasi talo siiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo waraysi cusub bixiyey ayaa mar kale weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore Farmaajo, isagoo sidoo kale ka hadlay xiisada haatan taagan. Waare oo u waramay Ha Noolaato ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in sidii uu rabo uu ka yeelanayo dastuurka kuna tumanayo shuruucda dalka. Dastuurka wuu cad yahay, madaxweynaha ilaa inta madaxweyne kale laga dooranayo xafiiska ayuu sii joogaa, meel ay dastuurka uga taallo ma jirto. Haddii xitaa lagu doodi lahaa baarlamaanka ayaa ansixiyey ma jirto, qof weliba rabitaankiisa ayuu wax u fasirtay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku diidaray Waare in Farmaajo xeeladiisa dagaal ay tahay mid markaasi khatar ah, islamarkaana uu qofka mas-uulka ah ku karaamatirayo dadkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo waxa uu yaqaanaa dagaal qofka dadkiisa lagu hor markaasi karaamatirayo. Waxa uu biyaha iyo korontada ka goostay guddoomiyihii baarlamaanka, waxa uu markaasi lug ku qasbay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Farmaajo in uu filada ka baxo iyo in uu ku jiro wax micnaha ma laha, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna uga digay in uu mar kale gacanta u gelin talada, sidoo kalena uu aqbalo Wadada wadahadalka ee garwadeenka ka yihiin xubnaha u dhow Farmaajo. Waxa aan leeyahay ra-iisul wasaare, talada gacantaada ku jirto mar kale ha iska saarin wasiirada iyo madaxweyne goboleedyada u dhow madaxweynaha. Wadahadal lama dhaho, waa markaasi hoosaasin, waana tii badda geliyey tookadii hore, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Soomaaliya ayaa waxaa weli markaasi ka taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay doorashooyinka, kaas oo markaasi ka sii dartay markii uu sii labakaaliyay khilaafku u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxa uu kulan qarsoodi ah garoonka Aadan Cadde kula yeeshay saraakiisha Hawiye, waxauna ka dalbaday in ciidamada Badbaado Qaran la burburiyo oo gebi ahaanba markaasi laga takhaluso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan Hotel Decale oo ku yaala airboortka Aadan Cadde ayaa waxa uu markaasi ku qanciyey beelweynta Hawiye in markaasi gebi ahaanba laga takhaluso oo meesha laga saaro ciidamada loogu magacdaray Badbaado Qaran, kuwaasi oo kasoo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ha yeeshee ilaa iyo hadda lama oga waxaa shirkaasi ka soo baxay iyo sida beeshan ay u aqbaleen dalabkii kasoo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.